Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen, ayaka naftirkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya.
In gabadhan cadaaladda hesha, qaa'inkaas daalimka ah sida arxandarada leh u gubay in laamaha amniga lagu wareejiyo. Wax kaloo maanta na deeq oona qancin kara ma laha.
Waa maalin ka mid a maalmaha ugu adag ee qoyskan soo wajahay toddobaadkan iyo maanta oo ugu daran. Waa qoys u baahan dadka Soomaaliyeed inay garab siiyaan, xukuumadda halka ay joogaan ka arrimisane caawinaad ay ka helaan. Si lamid ah waa maalin ka mid a maalmihii ugu adkaa isha qoyskan ay ku noolaayeen si dhib la'aana looga dhex siibay. Luul waa gabadh aan ka hadli doono sheekadeeda. Waa la gubay iyada iyo canug yar oo caloosha ay ku siday. Waxaa sidaa marka noloshoodu ku adkaan doontaa ilaa iyo lix canug oo hooyadu horey ugu geeriyooday aabbaha dhalay ilmahaas. Waa kuma dilaaga marka? Sheekadiisana halkee ku dambeysaa? Intuuna joogaa waqtigan muuqaalka ah halkan kasii baahinayo? Waxaa rabaa intaan gudaha u gelin inaa adigu sabab u noqotid in qoyskan cadaalad raadintooda qofka ugu horeeya, sababtoo ah maalinta beri ah iyo wixii ka dambeeya adiga ayay kugu dhici kartaa. Waxaad u baahanaysaa inaad heshid garab, dad kuu hadlo iyo nidaam xukuumadeed halka aad ku nooshahay kugu dhaqdhaqaaqdo ilaa in ninka ay soo qabtaan dilaaga ah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka qabatay oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Haddii aad sheergaraysid, waxba kaama dhibi doono, muuqaalkanan wuxuu gaari doonaa meel fog. Sawirkan aad ujeedaan waa Luul Jaziira Cabdicasiis, waa marxuumadda la dilay. Waxay ahayd shaqaale ka tirsan eelaboorka. Horaantii intay isku barteen ninkan Siid Cali Macalin horey wuxuu u ahaa nin kabalyeeri ah oo ka shaqeeya gudaha eelaboorka maqaaxidaha ku yaalo. Isbarashadii kadib guurkoodii waxay gaarsiisay inuu gaari u gado, dabadeedna gaariga uu ku shaqaysto, xitaa eelaboorka Aadan Cadde inuu gudaha u gali karo, uu ku shaqaysan karo. Alcamuum waa waxyaabihii wanaagsanaa oo ay u qabatay si noloshii adkaa isagu ay ugu saarto. Dadku waxay sheegayaan hiinaaso inuu sabab u noqday ninkan inuu gubaba xaaskiisa. Waxay ku dhacday isaga oo keliya ayaa ka hadli kara, laakiin kiiska maalin habeenka uu dhacay isagu halkuu aaday? Isla habeenka kiiska uu dhacay subaxdeedii eelaboorka Aadan Cadde ayaa diyaarad laga saaray, waxaana laga dejiyey magaalada Cadaado. Qayb ka tirsan gobolada dhexe Soomaaliya ayuu ninka hadda ku dhumaaleysanayaa. Hay-adaha ammaanka ee gobolada dhexe iyo hay-adaha ammaanka ee joogo magaalada Muqdisho waxay baadigoob ugu jiraan sida ninkan dilaaga ah loo soo qaban lahaa. Bal eeg, ilmaha yaryar ayuu ka dhigay hooy la-aan, horeyna waxay u ahaayeen aabba la-aan. Dadkiisa waa dadka la rabo kuwa gambaadka hadda uu yahay inay bannaanka keenaan oo ay cadaaladda kusoo wareejiyaan, maadaama ilmo yar horey agoon uu ahaa inuu maantana ka dhigay rajo oo hooy la-aan ah. Kiisii caloosha ugu jirayna isagoo isla caloosha ku jira uu ku ciqaabay, uu ku gubay. Waxaan daawan doonaa muuqaalada qoysaskan hadlayo ee u raadinaya cadaaladda gabadhooda. Dabadeedna waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale.
Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay, mas'uuliyiinta si gaar ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Sayid Cumar radia Allaahu canhu wuxuu yidhi: "Neefkii dhib ku gaaro dhulka aan ka taliya xataa anaa lay haystaa." Mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shakhsi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dawladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin, oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto.
Oo cadaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladaan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxaanoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan.
Maadaama ehelka ay xidid ahaayeen, ninkan dadka uu ka dhashay ee xididka ahaay, maxay idin leeyihin haddii aad la hadasheen?
Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihin anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno. Intaas ayay leeyihiin, dowladdana dhinaca ka raadiso.
Laamaha ammaanka may kusoo warceliyeen?
Sababta dad badan aan rabo inay ogaadaan sababta uu maxay.
De taas sabab maba lahaan kartaba, nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga hadda aan ognahay ma lahan. Wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaana qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax la isku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka. Marka wax sabab ah oon annaga ognahay ma jiraan, waa un fal shaydaan iyo fal nin mujrima uu sameeyey.